Habar Jeclo magaalada Hargeysa ka baxda. Habar Jeclo Hargeysa laguma arki karo, way iska cararaysaa iyo lagu arki nooga baxa. Waa hadallada toddobaadadii ugu dambeysay baraha bulshada aan ku arkaya, weliba aada loo hadalhayay. Kolay aragti baan le, aragtideedan ka dhimanaya. Waxaan kala doonayaa inaan isdul taago toddobaadkan waxaa baraha bulshada haysta nin Ina Gaabuush la yidhaahdo. Su'aal yaroo kooban baan ku weydiinaya: miyaad aragtay Habar Awal ka cabanaysa Ina Gaabuush? Maya, maad arag. Habar Jecle ka cabanaysa Ina Gaabuush maad aragtay? Maya, maad arag. Arab ka cabanaya maad aragtay? Samaroon ka cabanaya maad aragtay? No, maad arag. Xitaa Garxajis ka cabanaya maad arag. Laakiinse laba qof baad aragto, labada qof ba Garxajis yihiin, waa Liibaan iyo nin kaloo Habar Yoonisana waa arki. Haddamay gartay ninka Gaabush marka maxaad ka fahamtay? Qodobkaana waa ku soo noqonaya. Mid saddexaad baa i raacda oo layna ku soo dhex tuuray oo layidhi kursiga xisbiga Waddani sixir buu ku koray, sixir ayuu ku fuulay. Dadka qaar baa markiiba baaskaa iska qaatay. Su-aalaan ku weydiiya: kelmadda sixir la yidhaahdo ee Liibaan nagu soo dhex tuuray maad aaminsanta? Anigu aragtida dadta ka hadlo, ma aaminsani. Taana aragtideedaan ka dhiibanaya, weliba tusaalooyin cadcad baan ku siinaya. Hadda may gartay? Hadduu arrimo fara badanoo noocaasaan doonaya inaan isdu taagan, waxaan ka codsanaya muuqaalka marka koowaad waxaad igu sharaftaa like-ta iyo share-ta, meel fog inoo sii. Maalintii shalay tahana waa naga maqleen, raalli ahaada. Baryahan waas baa lagu soo ma duubi karaya. Niyow, anigu nin mucaaradaan ahay, laakiin mararka qaar mucaaradnimada waa la nacsiiyey. Ninbaa waxaa laga haya mataqaan, ninbaa wuxuu aad u jeclaa mataqaanaa kubadda inuu ciyaaro aad u jeclaa kubadda, laakiin ha jeclaada ma xumee. Kubadda mar dhowr jeer uu sii kubad ciyaar ayaa Ilaahay wuxuu Ilaahay ku soo beegay dad aan kubadda xirfadeeda iyo macaanideeda iyo qaabka magaranaysa loo ciyaaraa garanayn oo qallaafalo iswada hor iyo dabamaraya. Dee markuu arkay dadka dee magaranaysa dhigweynta, kubaddiiba wuu nacay ciyaarta. Iminka mucaaradnimadan waan jecelahay oo dowladda mucaarad baan ku ahay, laakiin mucaaradnimadii laba qolo mucaaradnimadii nacsiiyey. Qolo waxa weeye qolo xisbiga Waddani ka tirsanayd oo sida wixii ay doonayaan loo yeeli waayey, oo maanta doonaysa iminka inay agteeda ka dagaalamo oo mucaarad ay noqdaan, maadaama sidii ay jeclaan loo yeeli waayey. Liibaan baa ka kowaa. Liibaan iminka muxuu caadhaysan yahay? Waa lay soo dhoweyn waaye, madaxweyne baa sawir la geli waaye, Shiine Cule oo 7 cisho joogu sawir la galay. Waxa noocaas weliba markaad muuqaaladiisa dhegeysato wax kale kama sheekanayo, mashaarica iyo waxa noocaas ka sheekeynaya. Ninkaas iyo dadka la halmaala maartay mucaaradnimadu way nacsiiyeen. Dee marka Ina Gaabush baa laga ka cabanaya. Ina Gaabush, Ilaah baa ku dhashay. Ima Habar Awal hadday ka caban lahaa Ina Gaabush, waa tig baan saari lahaa, waa macquul baan odhan lahaa, weliba mucaarada may garatay. Haddii Habar Jecel ay ka caban lahayn, waxaan lahaa tig baan saari lahaa, waa macquul baan odhan lahaa. Arab hadduu ka caban lahaa, Ayub hadduu ka caban lahaa, Toorjecel hadduu ka caban lahaa, Samaro hadday ka caban lahaa, intaasba caban maayaan. Xitaa Garxajis wada caban maayaan, laba qof baa cabanaya. Labada qofna oo laba qof oo taageersanaa Ciro, laakiinse markay dalkii tageen bay sida jeclaayeen loo yeeli waayey.
Kooxo Muuse Cabdallah oo wax magarata ah oo aqoon gaaba oon maskaxdooda iyo caqligooda ku fillayn oo albaabkii gunnimada garaacaya.
Haddaba maqlaysaa, odaygiina saddex faqasha oo madax kuti iyo saddex kale iyo Jaamac Gaawishiyo intiibaa xidhatay.
Ilaah baan ku dhashay, su'aalaan ku weydiiyo: miyaynu ka yeelnaa Cira ay soo dhaweyn waaye, Ciraan doortoo taageeray oo markuu kursiga ku fadhiistay ayuu qasnadii furi waaye ka soo horjeestay, miyaynu ka yeelnaa? Jawaabtoo maya. Horta waa anaga Ina Gaabush taarikhdiisa waa taarikh madow. Soomaaliya nabad iyo waxyaabahaas taageeri jiray. Waxaas aniga hawl taalla maaha. Sare oo gaba ka tii wixii hore ka kaalay. Iminkaynu ka hadlaynaa iminka Soomaaliya nabad iyo la isku erya maayey. Anigu waxaan aaminsanahay ninka Ina Gaabush la yidhaahdo inuu wax wanaagsan qabtay, waayo wuxuu yidhi adiga oo Ciro taageeray oo cid kasta u caayay, geed dheer geed fuulay, geed gaaban iyo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay Ciro dartii, iyo ninkaan Ciro taageerin, labadiinuba waa u simantihiin. Taageerada Ciro aad taageertay sambursi iyo siyaado kuma helaysid buu yidhi. Taas innaga waxbayna taraysaa. Kuwaa horta mucaaradnimadu waanu nacay. Dad kale oo Kulmiyo nahayna mucaaradnimadii waanu nacay, oo mucaaradnimadii dee qaab khaldan magaraysa u adeegsanaya oo dee magaraysa meelo aan la gelin gelaya. Aniga mucaaradnimadeedu waxa weeyaan Cira wuxuu khaldana mucaarad, wuxuu saaxana taageer. Laakiin dad baa jira, kaasi Habar Jecla ma yahay? Haa, waa mucaaradsana, wallahi waa ka soo horjeeda, wallahi waa ka soo horjeeda. Kaasi Arab ma yahay?
Ha, waa ka soo horjeeda wallahi. Dee taanu ujeedkaygu maaha. Iminka anigu Kulmiya aan taageersana, qof Wadani nin siyaasi Wadani ka mid ah oo aan isku reernahay oo Habar Jecla ah ma difaacayo. Yah, haddaan difaaca taa waxay noqonaysaa inay sheekadeeda Kulmiyenimo aan ahayn, balse tahay xisbi la yidhaaha Habar Jecla aan ku shaqaynayo. No, ma taageero. Halkana isagoo ma joogo de, walaa ma joogo, run baa ku sheego, ma joogo. Hata qodobka may haysaan, hata may gartay. Labadaa qoloba mucaaradnimadii dhown bay iga dhigeen, way nacsiiyeen. Taas waxay ku kalifaysaa in dowladdu waxay ku saxsan tahay inaan ku taageero, wixii ay ku khaldan aan ka soo jeeso oo aan noqdo shaksi madax bannaan, shaksi madax bannaan oo arrimo xisbi ka madax bannaan inaan noqdo ay kale igu kalifaysaa. Waayo dee eeg, waa inaad noqotaa xisbiyahan, waa inaad noqotaa xisbiyahan ku abtirsada xisbi la yidhahda Kulmiye. Laakiinse inaad qabiilyahan qabiil ku abtirsada ka Wadani taageer haddaad taageerto, ka taageer haddaad taageerto, sheekooyinkaas aniga khuseeyade. Bal iminka tusaale yar baan ku tusinayaa. Liibaan Sabatir sood garanayso, dee markii hore uu Wadani ahaa wuxuu samayn jiray iyo sida weliba de reeraha qaar ugu talax tegey, wariya uu magaraysa macmiil ka dhigtay. Badarsa qaar mucaaradka ka watirsanoo wadwada iminkaad arkaysa oo hadalkiisa sidaa Sheekh Mustafa u aaminaya. Qofkan ujeedkiisu waa maxay? Waa la eegaa. Ya iminka tusaale ahaan Cire, inagu waxaan isku haysanaa dad shaksi nacayb, qabiil nacayb iyo xumaanina dhex taalla maaha. Keliya aragtidiisa siyaasadeed baan iga gadmin. Haddamay garatay, Ilaah baa ku dhashay ninkii aan ka soo horjeedo haddaan u soo raaco nin Ciraa waxba isiin waayey, Ciro u caayaya, miyaan u raaci karaya? Miyaan u maqli karaya? Waxaa jirta kelmad sixir la yidhahdo, layna tusaale baan ku siinaya. Kelmad sixir la yidhaahdo baa layna ku soo dhex tuuray.
Ilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Saddex magac baan idinku dhaartay.
Ya, oo uu yidhi Liibaan oo dacaraysan wuxuu Hargeysa kala kulmiya Somaliland, wuxuu yidhi nimanka Garxajis ama Wadaniba kursiga waxay ku heleen sixir buu yidhi. Anigu ma aaminsani, doorashay ku heleen, wallahi saasaan aaminsanay, weliba waa ku dhaarinaya. Ha, dee wixii hore hay sameeyaan waxba igama gelin, laakiin doorashay ku heleen. Waxay ugu heleen baan ku sheegaya. Iminka tusaale ahaan Sudaa Qabiile oo waxaan arkayay leh inaan sixranna waxaan ku garanayaa raggii Habar Jecle xisbiga Kulmiye aynu wada lahayn, mar keliya ay Ceel Afweyn isugu tageen, markaasay yidhaha Kulmiye Muuse ma arki karno, waxaan codkeennu waxa weeye Waddan iyo Kaah weeyaan.
Aan xaqiiqsaday sixirka la sheegayay wax ka jiraan, sababtoo ah war xisbigeennii Kulmiye ee aynu wada lahayn beesha Habar Jeclo hadh cad bay intay Ceel Afweyn tagtay bay yidhaaheen Kulmiye iyo Muuse Bixi midnaba ma rabno.
Micnaha uga jeeda waxay ahayd Habar Jeclo waa la sirxay. Su'aal yar baan ku weydiinaya. Anigu nin Habar Jeclaa baan, weliba Habar Jecla, Habar Jecla dhalashay baan, Muuse iyo Maxamed baa iskaga dhalay. Haddaba garatay, sixirkii Habar Jecla lala beegsaday muxuu igu dhici waayey? Maxaan habeen madowta Kulmiye ugu carara u taageeri waayey? Odayaasheedii u taageeri waayey? Kulmiye uga soo jeesan waayey? Muuse weli sidii baana inankahay waa nin Habar Jecla ah, muxuu isu casili waaye? Sixir kuu qaban waaye oo Ceelafweyn uga degi waaye? Xilif sidoo kale waxaa jira 30% Habar Jeclo dee Kulmiye way cod way, ama ugu yaraan 25% Kulmiye way u codeeyeen. Dadkii tirada codadkii 25%-ka ahaa ee deegaanada Habar Jeclo uu ka helay Kulmiye, iyaga sixirka muxuu qaban waayey? Halka waxaad ka fahmaysa wax sixir la yidhaha ma jirtay. Waa hadalka waa fahamsan filaya, hadda garat. Markaa ninkaa Liibaan la yidhahda kelmaddaa beentaa inagu soo tuuray, qaar baad arkaysaa mucaaradkeenna ah oo buunbuuninaya oo waliba odayaal waa rag waaweyn oo dhali karaa. Shame on you niyo. Wasaatan ku leeyahay kelmadda mucaaradnimo waa la nacsi, waa la nacsi, wasaatan gaariga dib ugu qaaday. Hata mawduuca meela fahanteen. War waxaan leeyahay dhowaan xisbi waxaa dhacaya shirweyne xisbiga Kulmiye. Ninkii hunguri ka haya talada xisbiga Kulmiye inuu gacanta ku dhigo, bilo koob October buu dhacayaa shirka xisbiga Kulmiye. Haddama garat yah, dee insha Allah halkaasaa la isku arkay. Haddaad hoggaanka la wareegtiy, haddaan la wareego, waa isla meeshii. Inagu Kulmiyeyna, Kulmiyahan bayna kii Kulmiye qabsada baynu taageerayna. Taas ma ku dhacday mise cid gaaraad wedatay, qabiil gaaraad wedatay? Taas waa iga kabta guud. Aan ku soo noqday mawduucaya kale. Waxaan arkayay marka horta ina Gaamuush iyo sixirkan iyo waxyaabaha sare uga baxa. Ina Gaamuushna waa ku ammaanaya Inuu laad dabada kala soo dhaco rag badan oo moodayey in taageerada Cirro ay wax ku helayaan. Aniga iyo Liibaan Cirro waanu u simanay maanta. Ma wanaag ka wanaag, ma wanaag ka weyn baa jira? Ya cir midda kale, Liibaan ninka taageeraya mid baan u sheegayaa. War reerkii Garxaajisuu watay buu Habaryo Sicda galow kala qaadaya maanta oo saa u diiraya. Habar Yonis buu sii diiraya, Muse Cabdalka waslad xaaraan iga dhigaya, Muse Cabdallu sii kala qaadaya oo jifida Ciro caayaya oo weliba xildhibaanadii Garxaajis. Marka ninka noocaasa war Habar oo teelama u dhiganaya, Habar Jeclama teelama u dhiganaya, Arab teelama u dhiganaya. No, barina adigu saas si ka daran buu kuu gelaya. Taasaan kusoo ku dhaafaya. Waxaan arkaya suldaanka sharafta badan leh, Ciise Muuse, suldaan qabiil leh ule. Suldaan, hadalladaadii oo dhan waa dhegeysta. Habar Jecle haddaad caydo waa reetolkaa kaama xigo, siyaasiinta waad caayi kartaa. Markaan hadalkaagii saa u dhegeystay, laba kelmadood unbaa ayaan sax ila muuqanay. Hadalkuna dadka runta sheegaaba fiicna. Kelmadda Habar Jecle Hargeysaa ka baxdo, Habar Jeclo cid Hargeysa kale ma jirto, cid ka saari kartaana ma jirto. Haddaba habar ingada Hargeysa Gabiley soma Gabiley maaha. Magaalo Sacad Muuse marka laga tago, soo magaalo Jibri ah Bokor maaha. Wallahi ninka Jibri abka igama saari karo, waan kugu dharanaya weliba igama saari karo de. Ya anoo nin reeryoonaysaa Caynaba ninka Jibri abka kama saari karo. Anuu saasaan aabsana. Haddama garat dhawaan dhashana dalka waan igu ima doonaayo, magaalooyinka waan mari doonaa haddaan dhiman. Mayga kelmaddaas khalad bay suldaanka ku ahayd, kelmad kale khaldan ku ahayd. Suldaan, adigoo ah nin reer Kulmiyaa, inaad nin Waddani taageersan inaad u hiiliso oo aad hiil u hiiliso, taana waa kaaga soo horjeedaa. Innagu Kulmiyahan baynu nahay, reer Kulmiyaynu nahay, reer Waddani mini. Haddamay garata yaa mid yar baan soo xasuustay. Waxaa jirta hadal aad ola jirteen oo ahaa ninka maalinta adag inaga tagaa reerkeena kama mid ahaa baa tiri, haddaan khaldanay.
Ninka reerkiisa maalin adag ka tegey waxa weeye waa inuu meel ku qorraado weeye, meel inuu ku qorraado weeye.
Kelmadda waxaa uga jeedeen Suldaan Xasan iyo dadyooga taageersan xisbiga Waddani, soo ma? Haddaba su-aashu waxay tahay, Suldaan, Ramaax maxaad ugu hiilinaysa?
Oo jira Barsaab Ramaax in ilaa maalintii gobolka loo dhibay ilaa maalinkaa maanta la og yahay inay reer gaari caayayaan oo aflagaadaynayaan.
Ramaax waa nin xisbiga Waddani ka taageersan, saaxiibna waanu nahay, ixtiraam buu iga mudan yahay. In qabiil ahaan loo ataago horta waa kasoo jeeda, total waa kasoo jeeda. Anigu Ramaax horta saaxiib baanu nahay, may garat. Laakiin suldaan, adoo Kulmiye ku abtirsado, Kulmiye reer Kulmiye ah, inaad nin reer Waddani ah difaacdo khalad bay ahayd. Ya de haddii Ramaaxa difaacaysaba, Suldaan Xasan waa inaad difaacdaa. Waa laba ninoo siman weeye. Suldaankii Suldaan Xasan inaad isaga difaacdo weeye. Anigu waa say la tahay weeye, may garatay. Waa sababtaan leeyahay mucaaradnimada hayna dhacsinne, xayndaabka mucaaradnimo xisbiga Kulmiyaan ku noqon, may garateen. Taasaa le iminka meel baa kaa tusaya. Nimada kaa Garxays lee waan surgeynaa weliba waa ku malaayiin jeer baan ku qaldamay. Ragga lafteeda waa la qiraa, waan ku qaldamay. Haddana lib waxaan u qirayaa, waxaa jirtaa daanta Qurac Dheer. Maalin baan waxaan isku dilaan, dukaan baan ku haysan jiray walba xaafadda Gadar la yidhaha, guriga cada ilma Cali baale saa uga soo horjeeda baan dukaan ku haysan jiray. Weliba waa niisi sheegay, waxba iga qari maaye. Ninkii libaaxa inanta ugu cara farxaadheere loo jiray, sekada ku oli jiray baan ku oli jiray, dukaan ku haysan jiray. Haddana garat nin badh baantaa baan isdilay. Wallaahi kii hadda waa Habar Yonis ogsow, kii hiilinayay Habar Yonis buha, reer Suguluuha. Sidoo kale badh baantaa hiilisay Garxajis Ciidagala ii hiilinayay, may garat. Nin keliya Habar Jecel maanta ila joogo ma jiro. Way awoodeen intay saa qabtay inay jarjaraan yaa oo god igu guraan, yaa ka iga qabanaya saa ugu dhegay isaga. Hataa ogsoon ninkaan oo dilayo ku guraya bay isaga gacanna bay saareen. Waa shay qayb gobonimada kamida weeyaan. Wanoga Garxajis khaladaad badan bay geysteen oo aan waana ku anu dadka libtooda anugu hadalkan kama sinaysto. Khaladaad badan bay geysteen, laakiin marxaladda noocaasa oo magaalo waxaan joogay, xaafad Garxasleeyaan joogay, intay la joogtayna wada habaroos bay ahayd. Ya ana ii hiilinayay oo laabta ii garaacanay. Ya maalin kale nin Garxasa kama hayo Hargeysa nooga baxa, nin Arabana kama hayo, may garat. Ilmaada rayaan Tol Jecle kama hayo, Ayuub kama hayo. Ilmaada rayaan, ilmaada rayaan, isqabta idinkuna isqabta. Rag waa raggii isqabta, isqabta. Anu taasaas inaga tegay, waan ina salaamaya.